Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiilinayaa dhammaanba ummadda Soomaalida iyo eelidii uu ka dhintay geesigii weynaa ee Jenaraal Galaal. Waxaan si gaara ugu tacsiilinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo dheer, muddo aada u dheer uu ka shaqeeyey, qeyb aada iyo aada wax ku oolan uu kasoo qabtay, lana og yahay taariikhdu kasoo qabtay dhismihii ciidanka iyo dib u dhiskiisa iyo tababaradiisa iyo haweyntiisa. Wax badan oo aada iyo aada qeyb weyn buu kasoo qaatay. Waa nasiib daro, wuxuu ahaa Galaal taariikh socota, dictionary ummadda Soomaalida leedahay oo taariikhda ummadda Soomaalida dhan ay ka buuxdo, inuu mataqaanaa sahalkaas looga baxo runtii waa nasiib daro, aad bay nasiib daro u tahay. Waana dhibaatada ay nimankaani mataqaanaa aan naxariista lahayn, argagixisada ay nagu hayaan oo dalkan ay ka rabaan inay indhaha faraha ka geliyaan, markasta inay indhatiraan ummad indhala oo iska socota oo waxba kala ogeyn inaan noqono bay rabaan. Haddaanan iska dhicinna saasaan ku dambayna doonaa. Marka waxaan leeyahay Galaal taariikhdiisa aniga hoose wax badan kama aqaano. Inta aan ka aqaano waa intii mataqaanaa howlaha ciidamada. Galaal wuxuu ahaa weligiis muddo badan ka shaqeynay qeybta sahanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ninkii dhisay wardoonka ciidanka iyo sahanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeyb weynna ka qaatay, labeelo kala gudsan, heer sare, heer dhexe iyo heer hoose iyo heerka ugu sarreeya kasoo madaxda kasoo noqday. Haddii aan usoo noqdo, Galaal wuxuu caan ku yahay qeybtii uu ka qaatay dagaalkii 64-tii iyo kii 77-dii. Aada iyo aad buu caan ugu yahay, wax badan buu kasoo qabtay. Maxaan ku rahdaa oo markhaati madoonta wuxuu ahaa geesi haliyey ah oo aada iyo aad mataqaanaa codkiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa uu ku meel mariya waxa uu rabo. Marka aniga intaasaan Galaal ka sheegi karaa. Ilaahay ha u naxariisto, annagoo dhanna samir imaan ha naga siiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa saraakiil badan oo hadda kuwa ila jooga iyo kuwo kaleba oo iyaguna magase inay saaka ay lahaayeen barbarraadiha noo wac oo tacsi naga gaarsiiya. Marka waa jeclaan lahaa raadi inaad naga gaarsiisaan dhammaanba eheladii ummadda Soomaaliyeed tacsi Genaraal Axmed Carab, Genaraal maxaan ku Axmed Sheekh Saalax iyo janano badan oo kale hadda aan markaan hadda aan ila joogin, ayagan inaad magacooda ka gaarsiisaan oo mataqaanaa tacsidaas aad naga gaarsiisan eheladii iyo qaraabada uu ka dhintay. Waa mahadsanta.
Insha Allah fariintaas tacsidaana waan idinka gaarsiineynaa. Markaa eegtid marka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxaa laleeyahay waxa uu ahaa haliyey iyo nin door muhiima kasoo qaatay ciidamada dalka. Si gaara maxaad dhihi kartaa hal iyo laba waa lagu xasuusan doonaa oo Jenaraal Galaal booskiisaas waa uu banaanaan doonaa?
Runtii Galaal doorka ugu weyn oo anigu aan ku xasuusan karo, dad badan oo iga aqoona waa la helayaa. Galaal waxa weeye istaraatiijiyadii dagaalkii 77-dii wuxuu ahaa raggii qaybaha ugu waaweyn ka qaatay uu ka mid ahaa, la dhihi karo horseed buu ka ahaa. Wuxuu kaloo Galaal qayb weyn ka qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sahanka wuu aad iyo aad uga qaatay. Sahanku ciidamada waa halbowlahooda ciidanka. Waxaa la dhahaa hadduuna sahan lahayn indha ma leh. Indhahu ciidanka indhihiis waa sahanka. Marka aad iyo aad buu u dhisay sahanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka oo dhan, ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka dhulka, qaybaha. Yani wuxuu toosiyey, wuxuu madax ka ahaa hogaanka guud ee sahanka. Marka horena hogaanka sahanka la dhihi jiray, marka dambena hogaan guud baa laga dhigay. Yani sahanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama wardoonka, counter espionage, wixii sahana, wixii mataqaanaa ciidanka cadow ku ah, wax walba siduu ciidanku u ogaan lahaa cadowgiisii, siduu u ogaan lahaa ciidanku ugu warqabi lahaa, maxaa ku rahdaa, maxaa xun, wax walba wixii noocaas oo dhan buu aada iyo aada u dhisay. Marka qaybtaasa aada loogu yaqaanaa. Qayb aad waddo kale oo jirta, qaybo badan buu soo xukumay Sarxaan. Qaybta 21aad buu taliya qayb ka ahaa. Maxaan ku rahdaa, qaybta lixdabaad, maxaan ku 26aad waqooyi ka shaqeeyey. Waxaan malaynaa Baydhabo mo inuu ka shaqeeyey, talis guud buu muddo badan ka shaqeynay. Marka aniga Galaal qiimahaasaan intaasaan ka xasuusan
Dhanka waxbarashadiisa maxaa ka xasuustaa iyo tababaradii uu kusoo qaatay wadamada shisheeye?
Wallaahi arrintaas aada uma kolley waan ogahay Ruusiya inuu wax kusoo qaatay, Talyaanigana waa umalaynaya inuu marka hore Talyaaniga saraakiishii Talyaaniga loo diray inuu ahaa, kabacdina Ruusiya uu wax kusoo bartay.
Afka Ruushka uu yaqiinay inuu kusoo bartay, laakiin meeshaas kusoo bartay ma dhihi karo.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, jenaraal, adoo aada u mahadsan, markaa eegtid weeraradii iyo qarxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho si gaara, guud ahaan dalka balse Muqdisho si gaara, waxaa ku dhintay saraakiil waaweyn oo dalka wax badan usoo qabatay. Waxaa ka mid ahaa Dhagabadan, Goobaale, Galaal oo ugu dambeeyey. Markaa eegtid marka in qaraxyo weeraro Muqdisho ka dhacay ee ku dhintaan dad haldoor noocaasi ah, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay run ahaantii dhowr jeer noor waa u sheegay, waxaa dagaal lagu haya niman aan naxariis u hayn kana danqanayn ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka dalkanna aan rabin baan dagaal kula jirnaa. Ceerka waa dhiigga muslimkana ay caado u tahay oo dareemayn dad muslim, weliba ayagoo muslim sheeganaya, inay nin muslim oo waxba u dhimin, wax dhibaata u geysan uusan ayna dhimin. Haddii hadda saddexdaas sharan soo kala qaado ay kala say u kala gedisan yihiin, Goobaale iyo Dhagabadan iyo weliba ciidamaday ku jireen. Galaal nina ma jirin, ciidanna kuma jirin, ciidamadana waa horu ka baxay. Oday waa yeela oo Soomaali ah oo mataqaa haliyey ah buu ahaa. Sabab loo dilo, justification kasta mala, sabab loo dilo qof justify karaa malaha, mogtahay?
Waa gartay.
Nimankaas waxaa u baahannahay ummadda Soomaaliyed inuu isku meel uga soo jeesato oo iska celino, in la iska celiyo, xal kale ma laha. Anugu taasaan ku talin lahaa. Waxaan leeyahay taranadaas dhammaantood Allah naxariisto.
Jenaraal Qarashka, ugu dambe waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dalka isagoo marxalad doorasho gelayo, haddana xaaladda amniga aaday u cakiran tahay, in muddaana waa kasoo shaqeysay oo weliba dowladihii ugu dambeeyey aada ula soo shaqeysay oo tan ugu dambeyso. Marka maxay tahay taladaada sida wax looga qaban karo amniga faraha kasii baxaya?
Anugu waxaan ku talin lahaa ciidamada qalabka sida ama booliiska ama nabad sugidda ama xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood inay aada iyo aada iskugu mashquuliyaan xilligan kala guurka ah. Nabadgelyada waxay ayaga mas-uul ka yihiin, aad bay waxay uga yihiin, waxa loo xilsaaray nabadgelyada shacbiga Soomaaliyeed, ummadan Soomaaliyeed inay nabad hesho bay mas-uul ka yihiin. Marka waxaan ku gubaabin lahaa inay arrintaas xil isku saaraan oo wax kastoo kale ay ku jireen ay faraha inta ka qaadaan, ay ummadda usoo jeediyaan sidii dalka nabad loo heli lahaa. Maxaa yeele waajibka saaran wey kaas wey, wax kale macna in nabad loo helo ay usoo jeestaan, isku duubnaadaan, xiriir fiican wada yeeshaan, wada shaqay wada yeeshaan, si mataqaanaa looga layskaga caabiyo cadowgaas mataqaanaa dhibaatada badan ku hayo ummadda Soomaaliyeed.